Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro qaraxyo ku bilowda ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga ay ku lahaayeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Balcad ayaa sheegaya in xaaladda magaalada ay degan tahay, uuna jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa muddo kooban ku sugnaa magaalada, ugu dambeyntiina ay isaga baxeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka Balcad, ay sheegtay inay ciidamada amnigu ku sugan yihiin gudaha magaalada, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Degmada Balcad ayaa 35 kilomitir u jirta caasimada Muqdisho, waxaana dagaalku ku soo aadayaa xili la filayo inay dalka yimaadaan wafdi sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya.